Wasiir iyo dadweynaha iyo dhammaan waftiga waxaan u sheegaynaa, run ahaantii anigu waxaan ahaa maamulkii hore, waa laga caban jiray, laakiin meeshuu hadda gaadhay ma gaadhin. Waxaan u sababaynaynaa iyadoo la tayeeyey ciidamada, iyadoo cidda khamriga cabta ama cidda wax keenta waa dad la qaban karo, oo run ahaantii marka la yidhaahdo khamriyo cab wax itaala male. Laakiin waxaan u iilaynaa dawladdu ciidamada ay tayaysay ama maamulka ay keentay ee keenay hirgeliyey, ma garanaysaa, waxa markhaanti nooga tihiin khamrigu hore uma iman jirin sida uu hadda u yimaado. Yaa fududeeyey? Waxa fududeeya aanu aragnaa ciidan naga xoog badan oo aanan qaban karin. Yaa soo geliyey marka la isweydiiyo, waxa weeye run ahaantii aan run ka hadallo waa miidhiye, laakiin ma ay ahayn inaannu sida ay tahay u sheego anigu weliba marka aniga ahay, laakiin run ahaantii kama warwareegi karno. Shacabku dhishiika ma haysto, bardaloolna ma haysto, rasaas intaa leegoo dhacdana ma haysto, nin khamriyo cabina ma haysto. Laakiin waxaan leenahay in hoos loo eego meelaha ay ka soo gasho iyo cidda hubkaa haysata iyo qaabkeedu siduu yahay.